Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ustaad Aadana waa ku salaamay adiga iyo Soomaalida samaha jecel ee ku xiran idaacadda SMC. Salaan kadib, in dhawaalaba kamaan hadlin idaacaddaada, maadaama ay ku xiran yihiin Soomaali fara badan oo muwaadiniin xalaal ah. Bal inaan fursad siiyo. Marka maanta waxaa igu dhaliyay arrimo labada maalmood la buunbuuninayay meesha aad adiguba ka sheegtay akhbaartaada aan ku dhageystay, taasoo ah heesihii kooxda Qayladhaan ee ahaa waaqica jira lagu cabiray, taasoo cid kasta oo caqli u saaxiibo ay fahmi karto. Horta unaka haddaan nahay annaga ama unuka, qof kastaba lahjad gooniyay leedahay, yaan dhib loo arkin, kolley waa lahjadaydii. Haddaan nahay beesha Hawiye, waa laga fiican yahay inaan duka cambaarla ka naqna Soomaalida inteeda kale. Waana waxa inagu nahay ee ma aha wax oo Soomaali naga dhigtay. Duqsiga meesha bugta raadi maalin walba, mana loo baahna inaan sida duqsiga ku sifowno. Waxaa lagu mahmaahaa bahalka riibiga la yiraahdo. Riibiga geedana ma daaqo, lagamana daaqo. Marka Soomaali inaan bar madow ka naqano, wallaahi waxaan aad aga xumaaday weeye. Haddaa u soo laabto mawduuca heesahan maalmahan laysla dhex maraya, laysku soo celcelinaya, mid kastaba abwaana ah intay yidhaah soo radinaya dadka heesahaas soo qaaday. Horta waxaa intaa ku darayaa abwaanka, horta abwaan, magaca abwaan ma laha qabiil. Idaacadahana idaacad qabiileysan haddaa aragta idaacad ma aha, wariyahana ma laha qabiil. Ninka dowladda matalan inuu qabiil uu salka ku haayo waxay caddaynaysaa shakhsiyaddiisa inay liidato. Intaasba qabiilnimo lagama rabo qofka markuu yahay qof culimo ah, markuu yahay qof ummad matala, markuu yahay wariye dhexdhexaad ah, iyo markuu yahay qof abwaan ah ee ummadda u dhexeeya. Looma baahna inuu qabaa'il ka turjumo, qabyaalad saameynna ay ku yeelato oo shaatiga looga wasaqeeyo waa wax aad u xun. Laakiin sheegatada iska badani intaas u dhaafi maayo taas. Marka dad badan aan arkayo dhahaya heesaha kuwa qaada Daarood weeye, saan weeye, waxbay dowladdan bay mucaaradsan yihiin, iyaga inay xukunka haayaan bay doonayaan. Walaalayaalow, horta iga gaarsii beeshayda Hawiye fariin adag iga gaarsii. War Ilaahay ka baqa, ummaddana ka xishooda. Ha noqonina riibiga geedama daaqo lagamana daaqo. War 34 sana ummaddan dhibaysiin oo dalkan dhibaysiin oo qabyaalad ka daba wareegaysiin. Kii wax hagaaji lahayna idinkama hagaaji karo, idinkana wax hagaaji maysaane. Markhaatiga cad haddaan u soo qaato, anoona hadhow lay dhihi doonin qoftan iyadaa sifar ugu godan tahay, tusaale cad baan ku siinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogo, Allaha xafidee, xarumaha ee danta guuda ama dowladda ha lahaatee ama ummadda ha lahaatee, dib u habeyn iyo xarika jaridda may joogsan jirin. Ciidamada dhismadooda meeshay maraysa waan wada ognahay. Hawadii baa la soo celiyey, baddii baa la soo celiyey, musuq maasuqii baa laga dagaalay oo wax musuq maasuq la yidhaha meesha kama shaqey jirin. Hal guri oo Farmaajo cid ka bixiya ama uu asiga dhistay ma ii sheegi kartaan? Xasan markuu yidhi maxaa ummadda u barakacdaa, maxaa xabaalihii loo fagay, maxaa ciidamadii la dhisay loo laayay, safaaradihii uu Farmaajo dunida gaarsiiyey waa ogtihiin, maxaabiistii uu ka soo daayay waad ogtihiin. Iska daa taas, beddelkeeda waxaa lagu dhaga hadlayaa maamooyinkii masaakiinta ah ee iyaga naftooda garab raratada u ahaa ee noloshooda la deelaadhacaya. Waxaa la leeyahay, war aniga haddaan dabaq dhisto maxaa ka quseeya?
Welina way taageeraynaa asay leeyihiin daaroodnima haysa, qabaa'il bay u heesayaan. War Ilaahay ka cabsada, ummaddana ha marin habaabinina, dadna ma hogaamin kartaane, bartaas ka istaaga. Dadka ummadda wax u qabanaya aga leexda. Qofka walaalkiisa hadduusan qaban karin oo xumaatada ka qaban karin inay wax hagaagaan, waa habeenka xalay ahay oo kaa tegay. Innagu haddaan Hawiye nahay ama oo ciddan kale, Soomaalida inteeda kale, ninkii qalad gala hadduusan walaalkiis qaban, war maxaad doonaysaa? Guriga adiga gubaysa maa doonaysaa inaad gabaad ka dhigato? Hey haatay kaa tahay. Annaga haddaan Hawiynahay, Xamar annagaa gubnay. Intii Xamar laga qaxiyey ama Soomaali aan qaxinayna meeshay tageenay nabad ka dhigteen. Idinku maxaad dheefteen? Shalay maray gudguduudanaad wadateen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo filadu idinka joogaa 2 sano isagoo joogin aa magaca summa wallaahi idiin baxday. Hadda isagoo qayliya maaragtay, iyagoo oo mucaaradaho hoteelka soo wada jeejeedo 9 saac khudbad jeedinayo ma aragteen? Oo shir jaraa'id qabanayo ma aragtaan? Maya. In laynaga sabar badan yahay, nalaga dowlad aqoonsan yahay, taasaa caddayn u ah. Walaalahay, ama igu naca ama igu jeclaad, idinkay idin taala. Laakiin haddaa fa in lam tastaxyii fasnac bimaa shi'ta oo dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. War haddaadan xishoonaynin, waxaad doontid samee. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba wabicahdillaahi oofuu, yiri Ilaahay. War haddaa hadlaysaan, cadaaladda ku hadla. Walow kaana daa qurba, haba ahaada mid qaraabada u saaxiib ah. Taas maxaa ka weyn? Fa bicahdillaahi, Ilaahay ballantiisaa ka weyna, oofuu, hala oofiyo. Haddaadan ummad Soomaaliyeed iyo dal aanan dan ka lahayn, Ilaahay ka cabsado. Mucaaradada dadka ka daaya, baraha bulshada qaaqlayaasha jooga oo wax ay dan ka leeyihiin jirin, oo dal iyo dad iyo diin midna toona jirin, ee ummadda qofkii wax u qaban lahayna maalin Ilaahay keena ka laalaada, kii dabka guriga hoos ka gelinayana dhahaya kanaa iyo roon. Cuquubadaas idinka maantay idin haysataa. Intaas u dhaafi maayo, Ilaahay ka cabsa u dhaafi maayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la joogaa maalintii ay fahmi lahayd wuxuu Hawiye yahay. Haddaa ceebaysannahay oo la ceeboobay oo ummaddiina nacday. War Ilaahay ka cabsada. Alaysa minkum rajulun rashiid? Heesaha lasoo qaado wax sax ahaa lagu sheegay, in qabuurahaas la fagaa lagu sheegay, in guryo la barakiciyo, ummad la baabi'iyo, la baxshaa lagu sheegay, ciidamadii in la baabi'iyaa lagu sheegay. Yaa igu beeni karaa? Kulli waa run. Qofkan hadduu wax haleyno, wax hagaajinaya, shala Farmaajo maxaa u caay weysaa wadataan? Kan wax haleyhayna maxaa u caynay? Ma ammaantidaa wadaa? Ma taasaa ummadda ka dhaadhicinaysaa? Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Ummadda xukunka Soomaali baa wada leh, Hawiye ma laha keligii. Hantidana Soomaali baa wada leh, Hawiye keligii ma laha. Dowladnimadana Soomaali baa wada leh, dalka Soomaaliyaa wada leh. Ninka Daaroodka ah iyo ninka Dirta iyo ninka Digili Miriflaha iyo ninka Dawadaagta iyo Hawiyaha nusteesa waa u simantihiin. Cidna cid wax kama lahaan karto. Waxa adi nafsadaada ugu qaadina inaa walaalkaa u qaado waa shay xun. Walaalayaalow, haddaydan ummadda wax u qaban karin, sharkiina ka haysta ummadda. Haddaad dadka waxba aadan u qaban karin, nabiga wuxuu ku amray sharkaaga in laga nabad galo, taasaa ugu yar. Qofkan haddaadan waxba aadan u taraynin, sharkaaga ka hayso. Labadiin waa laydinka la'yahay. Ummadna wax uma haysaan, idinkana wax isma haysaan, waxba isuma haysaan, been baa isu sheegaysaan. Waa ku salaama Ustaad Aadan, inaad gudbisana waan kaa rajaynayaa.